Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamed wala ali sabi wasalam. Berrisaynu ognahay waa maalin ciid ah oo ciidaha labada ciidooda waaweyn ee muslimiinta ka mid ah. Waa ciidul adxaa, waa maalin ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan farax ay ku ciidayaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaas ahaanna shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay ku ciida barwaaqo, bashbash iyo caafimaad daa'im ah. Waxaan rajaynayaa in berri laysu soo baxo si ciidda looga qayb qaato, dhammaan shacabka reer Puntland ay isu yimaadaaniin, caruurta lasoo saaro, dadku ay soo baxaanin. Waa maalin ciid, waa maalin faraxa. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo madaxweynaha magaciisa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bishaaraynayaa uguna tahniyadeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland ayaan u tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaana u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaynaa iyo caafimaad. Ciidan ciideeda kaleetana inay Ilaahay subxaana watacaala iyagoo nabdoon oo caafimaad qaba ay ku gaaraan baan u rajaynayna. Taas waa intaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Ciidda berrita ah waa ka duwantahay ciiddii horeeto. Waxaa la rabaa berrito in horey loo yimaado salaada, waqtiga salaada, sababtoo ah dadku markii ay tukadaan waxaa la rabaa inay dib u noqdaan xoolihii iyo udxiyadii ay qalaaniin. Marka salaada waxaan rajaynaynaa 8-da ilaa 8-da inay noo soo gabagabowdo. Dhammaan waa in ay dadku horey u yimaadaan ciidda si aynu horey u tukanno, markaa dadkii ay gadaal ugu noqdaan inuu xoolihi ay u qalaanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khayr baan idin rajaynayaa, ciid wanaagsan iyo nabadgelyo daa'ima oo dadka Soomaaliya dhammaan, khaas ahaana reer Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.